Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Ninkii qasqaslaha ama Asad Cusmaan Diyaana ayaa loo magacaabay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal toosa ku soo qaadaya dowladda Puntland, isagoo harti nacayb ka urinaya Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin Deni ha karaame seegina, habaar laygu kari waa. Mucaaradkii faraha badnaa uu ka mid ahaa dabcan rag waaweyn oo jamaahiirta Puntland ahaa, dhammaantood xilal aan jirin ayaa loo magacaabay. Asad Diyaanana waxaa laga dhigay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Laakiin hawshaa loo igmaday Asad ma ka soo bixi doonaa? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowow. Ninkii qasqaslaha waxaa laga dhigay taliyaha ciidamada Soomaaliya, iyadoo la doonayay in si toosa Puntland hadda loo soo weeraro. Arrinkaasi sidee buu kula muuqdaa?
Oo yaa ka dhigay?
Xasan baa ka dhigay, oo dabcan taliyihii hore Sulub ahaana wasiir ayaa loo magacaabayba.
Oo maxay kala dheefayaan? Waa laba habaarane.
Haye, ku soco.
Waxaa la yidhi jeergaasow diinta ku habaadha iyo waalid ku habaar iyo waalid ha diinta ku habaarta, waalid ku habaar, tolku habaarta, midna lagama kaco, ma garat?
Haye.
Habaar bay qabaan, saddexdaas habaar bay qabaan: diinta iyo waalidka iyo tolka, ma garat?
Haye.
Maxay kala dheefayaan marka? Waxa weeye waa isku halaagsamayaan.
Okay, laakiin Asad Cusmaan Diyaano ama ninkii qasqasla ahaa taliyaa laga dhigay, ma laga yaabaa inuu hawsha ka soo bixi doono mise inuu ku fashilmi doonaa laga yaabaa?
Yaa ku xiga?
Saadiq John.
Markii lagu soo melmelo, markii malagaagu galo ceesaantii masiya good madax shabeelle, aad baan ugu faraxsanaa horta anigu, waayo waxaa soo socdaan ogaha, ma garatay jeergaasow?
Haye.
Qasqasla halkaa inuu muxuu ahaa alla ka tuuro. Oo anigu waxaan maqlay taliyaha booliska oo ku-xigeenkii baa laga dhigay, ma maqla, waxaan maqlay taliyaha booliska oo Xamar baa laga Muqdisho laga dhiga baa laga dhiga, ma garat?
Haye.
Wixii laga dhigaba diqsoon uun soo hoos imaan mayaan.
Haa.
Habaarkaasi waxa weeye waa la rabay horta, waa soo dhaweynayaa, ma garata? Ninka kii oo hebel galan lalahaa, isna reer bariga ahaa, hebel galan.
Galan isna waxa isagana meel aan jirin baa loo magacaabay.
Isagana horta La taliyaha oo federaalka iyo la taliyaha oo dastuurka iyo wax saasa. Horta taasi jawaabtii hero Siciid Cabdilaahi Deni maanta dhaweyto, hadalkii quruxda badnaa, soomaalinimadu kale ay ka muuqatay, quruxda badnaa, soomaalinimadu ka muuqatay, isku soo dhaweynta ka muuqatay, u damqanaya wadanka kan, wadaniyadu ka muuqatay baa horta loogu jawaabayay, ma garata?
Haye.
Labadaas nin oo saddexdoodaba jawaabta waxa weeye, labada nin oo la magacaabay oo midna la lahaa dastuurka, la taliyaha dastuurka, midna la lahaa taliyaha saas ah. Waxa weeye horta waa jawaabtii laga sugayay ninkii wadanka madaxweynaha ka ahaa, ma garat?
Haye.
Wala wuxuu yidhi yaa waxa wala inaa dabcu yaxyaaliyo wadaadka, wuxuu yidhi wadaadka dabadiisa salaad tukan mayna, dabadiisa in la arkaa xasa. Waxa weeye dal iyo dad iyo diin midna ka shaqayn maye. Waxa weye dabadiisa la arkaa baa ummadda Soomaaliyeed maanta ogaadeen, ma garat?
Haye.
Marka waxa weeye annaga ummadda Soomaaliyeed baa Siciidani ka xaal siinaysa kana tashanaysa. Haddii Ilaahay ku roo yahay, waxa weeye iska caabinta kooxda tan waxa weeye oo muxuu ahaa Israa'iil oo iska muxuu ahaa iska caabinta unbaa haddii Ilaahay ku waa la iska caabinaya kooxdan, ma garat?
Okay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sow cadowtinimo ma guuraana uma qabo beelaha Harti? Waa maxay sababtu hadda ina Diyaano qasqaslaa u dhahay taliyo noqo, Geylano adna Galan miyaa la dhahaa, oo isna Cali Saleebaana waxa noqo? Sow lama odhan karo nacas lama waayo horta ama horgal cusub?
Waxay kusoo isku soo kordhinayaan ama isaga ku kordhinayaan ama iyagu isku kordhi ama dalka iyo diinta iyo dadka ku kordhinayaan ama shacabka Soomaaliyeed ma jirto, ma garata? Kooxdii awalba waa lis watee, waa kooxdii waa isla kooxdii, ma fahamta?
Haye, Muuse waa muusihiisii.
Qaar Aaranjaan iyo labada kale waa Aaranjaan baan umalaynayaa. Kana waxa weeye ka dabatuurkii Aaranjaan baan u aqaana, ka dabatuurkii Aaranjaan, ma garata?
Haye.
Basbas marka waxay iska dheefayeen waxay shacabka Soomaaliyeed u dhigaysa male. Halkan waxaan u marinayaa muxuu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen baan halkaan waxaan u muxuu ahaa ka salaamayaa oo u mahad celinayaa. Maanta waddanka waa badbaadisay, halkaas ka sii hay baan ku leeyahay.
Adigoo calaayi xaal wadankii maanta Siciid ninkan iyo Jeergaas oo wadankii maanta ceel buu ku dhacay, waa kusii socdaa, ma garat?
Haye.
Marka waa hadee ninka maalintii dhaweed waxaan qaracmay masaajidka jimcihii hore, jimcaha beriya kiisii kale, markuu haddii Ilaahay kuu rooyahay muxuu ahaa uu la soo istaagay. Haddaba hubka aruurina siyaasi baan ahay, muxuu ahaa xaggaan ahay, haddii Ilaahay kuu rooyahay maxaa cimada iga qaaday? 9 saac oo habeennimo baan u daadanaynaa, maxkamadda warqad ka soo qoraynaa siyaasiyiinta, muxuu ahaa haddii Ilaahay kuu rooyahay muxuu ahaa madaxweynayaashii hore. Horta Xamar waxaan maqlay, anuu ma joogiye intiargaasoo waxaan maqlay waxaa ka socda. Jimcihii hore markuu hadlay waxaan ku yidhi siyaasiyiintii, xildhibaanadii, haddii Ilaahay kuu rooyahay waxa weeye oo urursi baa Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo adigu rag badan oo siyaasi urursi baa socda, ma garat?
Gartay, laakiin hal mid tusaale ahaan Qasqasle hadda muxuu Xasan kusoo kordhin karaa?
Dhagayso. Reeri Qasqasle wax kuma soo kordhin karee. Ninkan kale waxa loo magacaaban kuu sheegaya, kaasi waxa weeye maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa weeye, ma garata?
Haye.
Xabad ku soo kordhin maye, waxay ka qaadayaan reer Puntland iyo Harti, waxay kasii qaadaan beesha Daaroodba, waxay kasii qaadaan dhiig cusub bay ku shubaysaa, midayn bay ku shubaysaa, waa midoobayaan ciidamadii halkaas ah oo waxa weeye muxuu ahaa waagii hore magacii wata, laakiin hadda Maleysiyada talkood bay kala raacayaan, waad ogaan doontaa, ma garata?
Okay, waxaa la sheegayaa ciidamada maleeshiyaadka BSF ee Boosaaso ku sugan markay maqleen ninkii Qasqaslaha baa la magacaabay, hub khayralxaday rideen. Shacabkii gobolka Barina dadku aad bay uga argagaxeen. Soo lama oran karo dhaqanka Al-Shabaab bay leeyihiin BSF tuba?
Oo awalba yay ahayd shabakadihii Siciidani markii la magacaabay Gaalkacyo uu burburiyey oo soo qortay wuxuu toogtay iyo wax hadda lahayo la tooganayo iyo wax kala cararay iyo ilaa Boosaaso dadka lagu dili jiray 360 Gaalkacyo lagu dili ayaa ninka kan baa u madaxa ahaa ee meesha u joogay baargixise Qasqasle iyo haddii iyo wuxuu kuligo ku aartay. Maxaa kugu dhahay adi? Waxaan hadda meeshase waxa weeye qoladaas Galgala ku jirta iyo isagu waa isku mida, waa wada shaqeeyaane. Ma waxaan argagixiso ahay baa kooxdaa hoos yimaada, imaado u yimaada.
Okay, hadda Siciid Cabdullaahi Deni dabcan kama xumaan markii la magacaabay, ilan waa nin adeerkiya, laakiin soo lama oran karo horgalkii Laascaanood dadkii burburiyey horgallada ahaa hadda horgallo fara badan oo Maxamuud Salemaana soo baxay?
War maxaa la magacaabaaba, may maqlaysaa? Maxay ka nuugta, maxay ku nuugta? Maxaa magacaawga Siciid uu ka talayaa? Dhagax tuujin iyo taabasho waa isaga mid baa la yidhi, ma garata? Haddii magacaabay iyo haddii meesha lagu haysta Siciidani dhagax lagu yahay, haddii la tuujiyo haddii la taabto.
Okay.
Ma garad?
Boqorkii beesha Daarood ayaa isna hambalyo soo diray. Soo lama oran karo boqorkii Deni way yani waxaan ka wadaa ina Diyaano way is og yihiin?
Oo awalba yaa watay oo meeshaan keenay oo hala ii magacaaba la wareegaya, gacanta haysay sidii cunug agoon ama gacanta hayay, saas uga biligbilisiinayay. Boqorna ma ahana qofka kana, waxaa weeye kooxda argagixisadaaba awalba oo ina Diyaan madaxda u ahba kursi ku fariisiiyey, sharci isaga uma lahayso, ma ogid.
Okay, ninkii Carab Weyne dabcan Asad Diyaano hooyadii waxaa qaba ama dumaalay Timacadde. Timacaddana isaga maanta aad buu u faraxsan yahay, wuxuu leeyahay waxaan ku guulaystay boos muhiim ah. Kaas maxaad oran lahayd?
Oo maanta ka horba ma maqal, maxaa tiri jeergaaso?
Ninka Timacadde la dhaho
Carab Weyne ma kan hooyadiisu qabaa?
Haa.
Alla maa ka gar waaye geela fud.
Ku soco.
Ilaa meesha wuxuu hadday inuu islaba ordahayaan Carabweyne taagtaala ilaa meesha habartaa wada xukuntaa.
Haye.
Midda tan hadda ina diya maxaa waxa weeye Boqor Mideeye, maxaa Garaad Mideeye siiyey, waa la wiilka dhashay waa la qariyaa lagulahaa. Oo midaas Cisaan Xamuud mee ka laa habartiga waa laga qariyaa baa lagu yidhi, midii halkaa qabay oo miyay ka laandheeraysantaha naagta? Waxa weeye Jaamac Siyaado oo ah oo reer Warsamaa oo reer Xiir iyadoo ah, sababta naag maxaa la siman looga qarin kara maxay tahay? Oo iyadu weliba maxaa bayuuri ka soo jeeda garaadada.
Haye.
Waa qaabtaasi waa ka xuma, waxaan leenahay isqarina, orod intaad qaadatid cunugaaga qaata, haddana xaamilaa tahay, baxo, waxa weye guryihii dhinac ka deg reer Diyaano.
Wallaahi sida la sheegayay ninkii carab weynaha saaka xabaduu ridayaa baa laleeyahay, Asad baan ku guulaystay, Asad baan ku guulaystay.
Ma carab weyne?
Haa.
Haa, ilaan waxaan leeyahay, war muxuu ninku qaatma, muxuu weerarka ugu yahay injineer Gaaso? War muxuu ninkan carabigaadi? War ninkan maxaa loo sheegay? Ilaa habartaa wada xukunta, ilaa waxaa wada muxuaha, ilaa waa wiilkiisii qasqasada oo isaga iyo labada ilaa gacanta oo waxa weeye haddii la kuron yahay muxuaha Burhaan haya maana gacanta kale waa isna hayaa.
Aa.
War waxaan ku uri waynu ogaan doonaa, waanu ka warsugi doonaa. Horta ninka ku-xigeenka ama ha noqdo ama taliyaha booliska ha noqdo, Saadiq John ma aha.
Aa.
Isna waxii loo magacaabaan kuu sheegaya injineer.
Aye.
Isagana waxaa loo magacaabay siyaasiyiinta sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa weeye soo ninkii wadda ka hor u daatay oo shantii staafkiisa iyo gabadhii xaamilada ah al'aanka la sugahayo, waxaa ku jira nin Gooba la yidhahdo wiilkiisa oo haddii ilahay ku royahay Gooba qaraabaan nahay, ma garad? Oo weli la sugaya, xataa meel lagu aasa la garan waayey, ma garad?
Haye.
Marka waxa weeye muxuu ahaa Saadiq waxa weeye waxaa loo magacaabay horta waxa weeye in lasoo abjaro muxuu ahaa oo beelaha siyaasiyiinta beelaha Hawiye Xamar u daataan, ma garad?
Haye.
De waxaan leeyahay muxuu ahaa labada maamul oo Marakan iyo weliba haddii ay ku leeyahay maxaa Puntland iyo Koonfur Galbeed, gacmaha isqabsada, isdifaaca af iyo adinba. Haddaan uga mahad celinaya maalintii dhaweyto, waxa weeye waa ka xaal siiyey oo waa uga tacsiyeeyey wixii ku dhacay reer Koonfur Galbeed markii la caayo wacalaadkii Etoobiyaan la yiri, xildhibaanadii la taagtaagay lafta gareen waxa ugu hayo uu garab istaagay Siciidani, aad baan uga mahad celinaynaa, ma garat?
Aa.
Ahey, marka bal xagga iyo xeeraale noo dhig hadda, maxaa ka warhaysaa?
Xeraale waxaan kaaga warhayaa beelweynta Mareexaan waxaa duulaan ku ah afartii Habargidir oo wada socda iyo Dir, iyadoo laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyo dhibaatada ka dhacaysa gobolka Galgaduud iyo Mudug, iyagoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq ay dhaheen ama hubkii ama Mareexaan hala tirtiro, laakiin qabiil qabiil ka adkaan kara ma jiro. Laylkasa waa soo galay, Dhulbahantana waa yimi, Cumar Maxamuudna.